Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laba hal oo aan aad iyo aad dhegahaygu u maqli jireen, labadiiba waxaan moodayay inay beenoobeen. Haddaannu nahay reer Puntland iyo haddaannu nahay Jubbaland, Daarood, Hawiya Daarood waxba uma oggola. Arrintaasi been bay noqotay. Maxaa yeelay maanta madaxweynuhu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa shirka loo aloosayaa ee Kismaayo wax kale maaha waxa weeye in qarankii Soomaaliyeed lagu burburiyo. Qodob labaad baa jira. Waxay madaxda Daarood ee Jubbaland iyo Puntland odhan jireen iyo Puntlandba, federaal ma rabaan Hawiye, Hawiye federaal buu rabaa. Labadaa qodob ayaa madaxda horjoogayaashu ay ku kicin jireen Daaroodka maamulka leh. Maanta maxay u sheegi doonaan Daaroodka maamulka leh? Ma waxay odhan doonaan Hawiye ayaan Daarood wax u oggolayn? Ma waxay odhan doonaan Hawiye federaal ma oggola oo waa kaloos laba maamul buu leeyahay? Bal waxa ay ku kicin doonaan dadka ama u sheegi doonaan waa maxay? Anaa haddaba idiin sheegaya. Ujeeddada meesha ku jirtaa waxaa weeye in Axmed Madoobe meeshiisa sii haysto, Cabdiwelina sii haysto, dowladdii dhalatana lagu gorgortamo oo la yidhaahdo dhiga lacagta, ama la yidhaahdo haddaydnaa sidaa yeelin dowladdii waannu afkaannu u ridaynaa oo mucaarad baannu abuuraynaa. Reer Puntland baan la hadlayaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay Cabdiweli Cali Gaas iska qabta, yaanu abuurin fidmadii Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdulaahi Yuusuf dhex martay oo kale, ama SSDF iyo dowladdii milatariga ahayd. Reer Kismaayo waxaan leeyahay iska ilaaliya Axmed Madoobe oo aan Kismaayo haysan oo aan Geda haysan oo jooga uu meesha la yidhaahdo Kismaayo inuu yidhaahdo Daarood ayaan wax u doonayaa. Waa beentiiyo Daarood wax u dooni maayo. Ma dhaafsiisna danihiisa iyo dhuxushiisa iyo haddii allaba kuu roonya iyo jeebkiisa. Qaran baa inoo dhashay, qarankaa inoo dhashay in la badbaadiyaynu u baahannahay. Mushkiladda maanta taagani maaha mushkilad Hawiye, mushkiladda maanta taagani waa mushkilad Daarood. Waxaana abuuraya horjoogayaasha Daarood ee ah Puntland iyo Jubbaland. Anigu horta markaasaan idiin sheegayaa, Soomaali waxaan u sheegayaa, dowlad xaggee lagu arkay 7 madaxweyne? Xaggee lagu arkay red cable ama red guduudan oo loo dhigayo nin maamul goboleeda? Xaggee lagu arkay nin heshiis caalamiya la gelaya oo maamul goboleeda? Xaggee lagu arkay haddaan maamul goboleedka waxaa loo yeelin dowladdii waa afgembiyeynaa? Waa qorshe siyaasadeed oo mu'aamarada oo loogu talagalay inaynaan marnaba qaran Soomaaliyeed yeelan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in nimanka maamul goboleedyada ah lala diriraa oo loo sheegaa runta oo la yidhaahdaa dowlad miihidin, madaxweyne miihidin, waxaad tihiin region administration, maamul goboleed baa tihiin. Umana baahnin inaynu dib ugu noqonno 1991-kii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.